Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xasan Faarax Jaamac oo jooga magaalada Caabud Waaq. Upline-kiisuna uu yahay Mursal Cabdulaahi. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa muuqaaladii 10kii cisho ee tradingka ahaa. Clipkan maanta oo waxaan duubayaa 29kii bishii toddobaad 2019 ayaan duubayaa. Maalintan bilaabay ayaan halkan ka tusayaa ilaa iyo si isugu xirnaayeen 10kii cisho. Idinku waa ila xisaabiya jimcayaasha iyo Sabtiya Axadda markii laga jaro wixii kaloo kasoo hara si isugu xigaan. Waxaan bilaabay anigu muuqaalkan labaatan iyo waxaan bilaabay 16kii bishii July aan hadda ku jirno 2020, waxayna ku ekayd isla July 29keedii oo maanta ah ayay igu ekayd. Intaas ayaan duubi doonaa insha Allah. Kow haddaan kasoo bilowno, waxyaalaha aan fiirin doono waxaa kamid ah stop loss iyo TP-ga ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan oo ku xiga lot size oo aad manage gareyso. 16kii bisha saad ujeedaanba halkaas ayay ku qoran tahay. Waxaan lacagahan qaatay oo dhan tradeskoodii. Sida uga jeedaanba lacagta koowaad aan qaatay waxay GBP USD, stop loss ayay iga dhacday maalintaas. Marka way leedahay SL iyo TP labada way leedahay. Sidoo kale Euro USD, Euro USD ayaa maalinta qaatay, profit baan ka sameeyey. Sidoo kale wixii loo baahnayo oo dhan ayay leedahay. Sidoo kale NZD USD iyadana sidoo kale waxay leedahay stop loss iyo TP iyada way leedahay, lot size-ka ujeedaan. Sidoo kale maalinta lacagta aan qaatay 16ka waxaa kamid ahaa GBP USD, iyadana profit baan ka sameeyey, stop loss TP way leedahay. NZD USD iyadana sidoo kale dahabka maalinta lacagaha ugu badan aan dahabka aan ka sameeyey waxay ahayd lacagaha ugu badan baan ka sameeyey dahabka maalmihii 10ka ahaa aan ku jiray halkan. Sida arki kartaanba dhammaan waa gold weeye. 17kii bisha ayay ahayd. GBP USD waa CAD iyo CHF ayay halka ahayd. Maalintii ku xigtay waxay ahayd 20kii, waayo Sabti Axad ayaa halkaa ku jirtay. GBP USD, GBP JPY iyadana sidoo kale waxay ahayd profit ayaan ka sameeyey maalintaas. Dhammaan saad ujeedaanba muuqaaladan hadda muuqaalkan in duubay lacagta waxay lacagahoo dhan waxay ii wada leeyihiin stop loss iyo take profit ayay ii wada leeyihiin dhammaantood. Saad ujeedaanba 10kii cisho isku xigay, 10kii cisho isku xigay. Maalintan single loss ma sameynin, 21dii bisha ayay ahayd. Wax loss ama sameynin, dhammaantood profit ayay ahayd. Sidaa ujeedaan SL iyo TP labadaba way leedahay, lacagahayga oo dhan way leeyihiin. Goldka sidoo kale dhammaantood saa ujeedaanba waxay leeyihiin waxyaalihii loogu talagalay ayay wada leeyihiin. Waxaa halkan kale oo aada u cajiibka oo aniga aan sameeyey waxa weeye, marna kama badin lot size intii loogu talagalay, inaan ka yareeyo maaha. So laba trade oon hadda soo dhaafnay ayaan lot size-ka 20 ka dhigay, inta kale waa isku wada mid. 30kaas santi ayaan ku geliyey mar walba, 0.3gaas ayaan ku geliyey mar kaste, 0.3 ayaan ku sameynayay. Sidoo kale ayadana maalintan single loss ma sameyn ayadana, saa ujeedaanba wax loss aan sameeyey ma jiraan. Ayadana sidoo kale halkan lacagahayga oo dhan waxay leeyihiin intii loogu talagalay tradeska aan qaatay. Guud ahaan dhammaantood waxay leeyihiin wixii loogu talagalay ayay leeyihiin, stop loss iyo TP iyo waxaba lot size waxaan ka tegay ma jiraan baan ku yiri. Sida uga jeedaanba dhammaantiinba dhammaan hadda lacagtan oo kale 24ka ayaa ii shaqeyn waayey, way taas maaragtid stop loss kaliya ayaan sameeyey, laakiin ma sameyn TP. MT4 ka ii shaqeyn waayey, marka iyadan tijaabay ahayd, saas darteed ayay iga dhacday. Gacantan ku dhuftay, isla markii waan ka baxay tradekaas, wax yar baan ku jiray.
Dhammaan tradeska waa kuwaana, kuwii maanta u dambeeyay aan qaatay 29-ka bisha waa kuwaana dhammaantood. Marka insha Allah saa wada jeedaanba waxay wada leeyihiin wixii loogu talagalay TP iyo inaan lot size inuusan ka badnayn intii loogu talagalay. Dhammaantood inay wada leeyihiin intii loogu talagalay. $695 ayaan ka shaqeeyey muddadii 10-ka cisho ahaa. Lacag ka badan ayaan ka shaqeeyey oo 1500, laakiin loss ayaan galay shalay iyo shalay ayaan loss badan galay. Sidaa darteed hoos dhac ayaa jira sida halkan ka arki kartaanba. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan halkaa kor uga sii socon doono. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin.